Bal siyaasiyiinta Soomaaliyeed siyaasiya ka taageertaa, mise madaxda dalka soo maray ha ahaado, mise kuwa hadda jooga ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado?
Dee koley dumarku waxaa la yidhaahdaa dhowr bay wadaan, mid ay kala baxaan.
Ma anu ma aaminsan waxaas.
Ma aaminsan.
Anaa gabdha caawa safiir waan
Ma aaminsanid, laakiin waa sida la yidhaahdaa iri.
Sida la yidhahdo aad.
Raggeenuna waxaa la dhahaa waa shalmadraac oo hadba tay arkaan bay la heshiiyaan. Hadda maanta Hodman ahaan gabar, muxuu ahaa, gabar baa tahay social media ku jirta, waad guursatay, beri ka maalin hubka keliya isticmaali kartaa muxuu yahay?
Youtuberada adduunka oo dhan markii la isku keeno, Sharmaarka qofkee ayaa la dhihi karaa youtuberkaas wuxuu yahay big fan ama taageero buuxda?
Nin waxaa jira youtuber ah oo bulshada intooda badan ay yaqaanaan oo la dhaho Qalbun Qaa'ib. Ninkaa dadku caawiyaa, dadku uu maaragtay bulsho badan.
Ma Soomaali baa mise?
Waa Soomaali maaha, laakiin waa, I think inuu Carab yahay. Dadka Sacuudiga miya mise Soomaaliya xataa maruu yimi. So waa nin aad dad badan ay ku xiran yihiin oo aad ay maaragtay shaqooyinkan samafalka aad u sameeya wey. Youtuberadeenna Soomaaliyeedna kulligood intooda xigmadda badan waa taageersana. Inta aan xigmadda lahayna de way is wada ogyihiin, ayaga unbaa hadda xanaaqaya, laakiin inta xigmadda leh ayagana waa taageersana.
Wax wanaagsan ku Sharmaarka. Marka halka uga soo laabano youtuberadii iyo fankii iyo adduunyadaas, bal siyaasiyiinta Soomaaliyeed siyaasiya ka taageertaa, mise madaxda dalka soo maray ha ahaado, mise kuwa hadda jooga ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado?
Inta hadda jirta oo hadda joogta ee dadka iyo dalka wax u qabanaysa horta waa wada taageersanahay, laakiin shakhsi ahaanteyda haddii la dhaho, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xabiib malaayiin.
Ninkaas aad baan Maaragtay ha u taageersanaa because waa nin dadkii iyo dalkiiba aan dareemi karo aniga inuu wax u qabtay.
Madaxweynihii hore dalka.
Fursad ugu yar bay nagu kala dhaaftay in aniga asaga kulanno. Madaxtooyadana ugu tegey iyo asagoo madaxtooyada ka baxay inaan maaragtay ballan aan lahayn inaan isdhaafno. Ninkaasaan aad maaragtay u taageersanaa, waana nina aaminsanaya inuu dalkii dadka wax u qabtay. Madaxdan hadda jirtana de waa dad hadda shaqadii wado ina dadkii dadka wax u qabtaan. Ma dhihi kara maanta dad ma jirto wax u qabanaynin, laakiin intii aan anigu arkay waddankan aan joogay, because weligay waddankan intaasaan la ekaa, maanta iyo maalin dhaweyda ugu sahlanay, sanadkan ugu sahlanaa inaan waddan ka baxo. Weligay waddankan dhex taagnaa, weligay dadkaana ku dhex jira. So waa nin dareemi karo inuu isbedel keenay. Hade waa wuu sii soconayaayo, haddana dee madaxdii kastoo timaadana waddanka waxuu qabanaya, laakiin dareenkayga haddii la dhaho, waa nin keliya aan dareensanahay inuu wax qabtay.
Marka asaga taageero u ah.
Asaan taageero u ah.
Cajaayib.
Iyo xulufadiis.
Cajaayib. Waa tahay Markow, Soomaalida waxay ku mahdaa god iyo ninka loo wado lama kala qariyo. Su-aalo badan baa ila caawa horta kuu dirwaya ku kadkeedinayay. Balbadoo buurta ha tilowdee, Sharmaarke iyo jacaylku say isku yihiin?
Halkaas ba waxaa jeclaan lahaa iga daysid.
Waa lagaama dayn karaa weliba weli su-aalo dadka u khafiifin jecda ku badinaya, lix baa kaaga dhiga noocaas.
Waa gartay.
Kuma daynaya eh.
Wallaahi.
Soo adka duqa.
Jacaylka maaragtay dhidid baa iga Bismillaahi raxmaan raxiim. Jacaylka wuu halaabay. Horta jacaylka shaqsi ahaanteyda waa aaminsanahay jacaylka waa wax jira. Laakiin wuxuu jiraa marka aad hal gabar aad ku eg tahay, hal gabar aad jeceshahay, jacaylka wuxuu yahay waa dareemaysaa. Laakiin markaad gabdho badan la sheekaysanaysid, si kastoo damac kuu qaado, dookhii iyo jacaylka waa kaa lumaya. So jacaylka waxaan Isku karis.
Isku karis bay noqonayaan.
Jacaylka waxaan aaminsanahay haddii aad keli qof ku ekaatid inaad dareemaysid qofka ha ku khiyaamo hadduu rabo ama calaf haydi kala geeya hadduu rabo, laakiin waxaan aaminsanahay inaad qofkaa dareemaysid. Dee koley dumarku waxaa la yidhaahdaa dhowr bay wadaan, mid ay kala baxaan.
Ma anu ma aaminsan waxaas.
Ma aaminsan.
Anaa gabdha caawa safiir waan
Ma aaminsanid, laakiin waa sida la yidhaahdaa iri.
Sida la yidhahdo aad.
Raggeenuna waxaa la dhahaa waa shalmadraac oo hadba tay arkaan bay la heshiiyaan. Ani laakiin waxaan aaminsanahay haddaad hal gabar ku ekaatid, hal gabarna guursatid, inaad nolol ha inaad nolol fiican heli kartid.
Ama hal qof ku ekaatid, qof walba.
Marka taasaan aaminsanahay. Jacaylka waxa la yidhahdana waa waxaan aaminsanahay inuu jiro.
Weligaa jacayl maku soo marbaaday, Sharmaarke?
Aniga ha.
Jacayl oo isoo maray, jacayl fiican oo isoo maray, qurux badan, nolol fiican lasoo wada maray. Maaragtay, ii sheeg, kaasna dee jacayl hore buu ahaa, laakiin haddana dee adoo las jecel yahay sometimes waxaa laga yaabaa carqalada tiina ka weyn inay timaado, because marka mar aad jacayl yeelato waa mar cadow yeelatid. Marka waa adduunka hadda waxaa kusoo batay waxa la yidhahda family problem, waxyaalahaas oo kale iska jir jira. Marka intaas aan uga bixi karaa. Jacayl waa soo maray, jacayl qurux badan waa soo maray.
Maanta markaan soo dhigay Snapchatka iyo caawan interview kaa qaadi doono, dadka su-aalo badan bay iisoo qoreen. Sharmaarka maxaa slaabaa laygu yiri, mase waa single?
May, ani waxaa isla waa yaraay, nin yar muxuu xaaskiisa samaysaa horta? Ani waxaas lama ihi. Laakiin hadda kadib insha Allah waan rajeynayaa inaan guursado, mustaqbal samaysto, ubad qurux badanna aan maaragtay samaysto. Marka laakiin waqtigan hadda la joogo Waxaas ma lihi.
Ilaahay ku siiyo. Hadda single
Waa yarahay, haa.
Yaraanta anigaa dadka ugu jira social media qof ugu yaranaayo ma igu qabsato waaya. Waa tahay Sharmaarkow, Soomaalidu social media waxay u isticmaashaa siyaabo kala duwan. Qof baa caawin u isticmaala adoo kale, qof baa dadkiisana wax fiican usoo gudbiyo oo laga faa'iido jecel. Waxaa maqlaysaa waayihii 2dii sano u dambeysay war baa ooyeysa, ninkeedii bay ka ooyeysaa, social media la imaanaya, cadaalad baa la wada raadinaya. Social media waxay noqotay maxkamad Soomaalidu leedahay, dadka kale laakiin lama qabaan baa malaynaya. Gabar baa imaanaysa, waxay ku dhaysaa ninkayga muuqaal iga duubay. Nin baa imaanaya, wuxuu kuleeyahay gabadhaan qabay baa muuqaal iga duubtay. Arrimahaas bal maxaad ka oran lahayd?
Waxaan ka oran lahaa, markii hore waxaa isku guursaday views waxa la yidhahdo, rabitaan iyo naxariis iyo wanaag iyo nolol iyo mustaqbal iskuma guursan. Dadkaasaan ka hadlay. Viewska horta shaatigan raganimada waa la wada qabaa. Ninkan awalba wuxuu u guursaday gabadhan views bay ahayd. Nin gabadhiisa xaaskiisii video ka duubaya, waxaan u arkaa sharaftiisii, sharafta reerkiisii, sharaftii ragnimadaba uu ku ciyaaray ninkaas. Gabadha ayadana ninka inta social media soo horfadhiisto ninkeedii ka sheekeynaysana, waxaan dhihi karaa mustaqbalkii iyo habeen meel wax lagu wada cunay iyo habeen meel wax nolol la wada qaatayba waxa ugala qiimo badnaatay dadkaas daawanaya viewskaas ay heliso iyo magaca la wadwadayo. Taasna waxaa keenaysaa hubka keliya lagu dagaalamo noqday inay soo hor istaagaan, ay dhahaan maaragtay, ay ku aflagaadeeyaan oo ay isdhahaan qofkii ku cay. Aniga shaqsi ahaanteeda hadda iska hadlo, horta noloshayda mana dhici doonto, raallihaada way durayaa, inaan gabar social media ku jirta guursado. Ma dhici doonto midaas. Horta ma aha inay xun yihiin, laakiin baqdin waxay ugu jirta in ay shaashadii soo hor fadhiisato, ay beri waxay rabto sheegto, Sharmaaka waa saan iyo maaragtay Sharmaaka waa kan inay tiraahdo. Way jiraan gabdho badan social media ku jira fiican, way jiraan, laakiin fiicnaantoodii waxaa qarinaya viewska ay adiga kaa dhex raadinayaan.
Okay, halkaasaan rabaa inaan wax yar dul istaago meelaan rabay roma igu helay. Haddii gabar gurigooda joogta oo aan social media aqoonin oo maqabiye ah aada guursato, markaad labadiina aad isguursataan ay ku challenge garay social media kaaga daba timaado, waxaa tahay iyo waxaadan ahaynba ay kaa sheegto, ayada bal ka war.
Waayo ayadu way ka baqaysaa social media, laakiin gabadhan wayba ku dhiiratay maalin kasta Way dhacday.
Laakiin saas way dhacday. Laakiin hadda ka hor bay dhacday. Maskaxdaa dib u celi.
Way dhacday oo because waxay ayadu u sameynaysaa maaha faa'iide ayadu ay ka helayso.
Gabdho badanoo hadda aan naqaano rag baana baray iyagoo xijaabo xiran noo keenay, maantana iyagoo ceeb niman badan leeyihin wareejinayaan aragnaa.
Midda jirtaa waxay tahay gabadhaani ayadu dantooda kama dhex fiirinayso meeshaas ee adigay rabta inay ku ceebayso. Gabadhaasoo kale waxay rabtaa inay adiga maaragtay ay dadkii hub kale ma leh ay samayso. So waxay isleedahay ninkan social media ku jiraa ceebee, laakiin gabadhaani way ku dhiiratay, awalkeeda horey ku jirtay. So wax kasta wanaag iyo xumaanba maskaxdaada waa inay ku jiri karta inaad kala kulmi kartid. Waayo adiga hadda maanta Hodman ahaan gabar muxuu ahaa, gabar baa tahay social media ku jirta, waad guursatay, beri ka maalin hubka keliya isticmaali kartaa muxuu yahay?
Aniga?
Ha.
Anigu Su-aasha si caadiya horta dood ma rabo inaan sameyno, laakiin haddii anigu haddaan rabo inaan
Shakhsi baa tahay. Raggaa dhaliilaysa intaa meel soo hor istaagto shaashadaasa ka adag tahay.
Ma samayn doono.
Dadku isku mid maaha haddaba, dadku isku wada mid maaha.
Hubkayga anigu waxaan u arkaa gabadhu hadday wax tabato ninkeeda inay la hadli karto.
Si fiican.
Haddii wixii ay kasoo reyn waayaan waa la kala dhammaan karaa. Qofku waa bilow aadan, qofna qof kuma tolna. Laakiin anigu kolleyba anoo dumarka halkan u joogaday labaad gelis baasha dhexdiisa jismogta, anoo dumarka halkan u fadhiya waxaan leeyahay Wax ka badan oo ka wanaagsan baa jira la samayn karo.
Waa run. May dumarkeena Soomaaliyeed ma wada xuma. Dumarkeena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku abuuray naxariis. Maanta gabadhaas waxaa sameynaysa ama gabar aa aragtid social media soo hor fadhiisanaysa, ha la yaabin, sababtoo ah gaariguba sidiisa furo la-aan ma istaarmo. Soo ninkaasoo istaaray, xumaan kusoo sameeyey, soo dhibaateeyey, soo ciilay, haddii uu inta u yimaado uu wanaag uun tusi lahaa ama madaxa uu gabadha keliya waxaa ku filan in raaligelinteedu ay madax laga dhugo dhaho raali ah. Wayna iska jiraan dumarku marka qaarkood marxalado kala duwan ay annaga raggeena aynan dareemin, laakiin sometimes ay ku jiraan. Waad dareemi kartaa dhowr marxaladooda iska jira oo annagana marmarka qaarkood aan uga dhex baxano dumarkeena. So dumarku si gabadhu si kasta ay kugu xanaaqsan tahay, maadaama xaaskaagii tahay ama gabadha la sheekaysanaysa ay tahay, xaaskaagii hadday tahay guri kula joogto, waxaa ku filan raaligelinteedu inaad tirahdid: "Gabar walaashayaa tahay, waa ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay," madaxa ka dhunkata, "Raali ahow."
Reerka
Waxaan aaminsanahay wallaahi inay gabadhaasi degeyso, halkaasaan u fadhiya. So laakiin annagu raggeenna anu iskama reebiyo, laakiin raggeenna ma dareena intaas oo badanaa waanu isdhaafinayo.
Waxaad leedahay gabar walba oo social media timid oo qaylinaysa waa la gaarsiiyey heerkaas.
Waa la istaaray, xumaan baa la gaarsiiyey. Laakiin haddii uu la hadlo oo dhaho "Istajiyo, waxaan iska daa," uu dhaho, maaragtay, waxaa laga yaabaa way joojinaysaa. Laakiin haddii uu markay tag tiraahdo uu bax ka daba yiraahdo, way soconaysaa daawashu, waa wax joogsamay maaha.